بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. وكتابك من أطيب المنح في علم المصطلح، waxaan ku jirnay taqsiim alxadiid ilaa maqbuul wa marduud. Waxaan ka soo qaadanay xadiidka maqbuulka ah oo u qaybsama saxiix iyo Xasan, saxiix u qaybsama saxiixun lidaatihi wa saxiixun ligayrih, iyo xasankii u qaybsama xasanun lidaatihi wa xasanun ligayrih. Intaas kadib marka mashaayikhdu waxay keeneen laba masalo oo ay daba dhigaan xasankii iyo saxiixii. Laba masalo waxay kala yihiin culimada qaar eraya ay adeegsadeen, ama khaasatan alimaam Tirmidi erey uu adeegsaday oo ah inuu isdaba dhigay Xasan iyo saxiix, oo uu yidhi xasanun saxiix, iyo inuu mar isdaba dhigay Xasan iyo qariib, oo uu yidhi xasanun qariib. Marka midka hore aada ugu eg mawduucaani oo ah Xasan iyo saxiix waan soo marnay. Waa laba tilmaam oo kala duwan, oo maxay kala duwanaayeen? Waa kala sarreeyaan. Saxiix waa ka sarreeya xasanka. Marka labadoodii in hal xadiis lagu tilmaamaayo soo isburin ma ahan, in mar la oranayo waa Xasan, marna la oranayo waa ka sarreeyahay waa saxiix, in la isburinayo sooma moodiday dheheen. Meeshaasay bushi ka keeneen. Masalada kalena markaan u tagnaa arkayna. Marka masaladan waayo midda waa hadda mashaayikh u baabaysteen, oo culamada qaar ah saxiixa iyo xasanka horey ka hadlaan, kadib waa u baabaystaan, waa daba dhigaan, sida alfiyayaasha, alfiyat Suyuuti iyo Ciraaqi, markii ay ka hadlaan iyo asalkoodaba kitaabka asalka oo ah kitaab Ibn Salaax, markay ka hadlaan saxiixa iyo xasanka ayay qowlka Tirmidi meesha ay ku diraaseeyaan. Tirmidi muxuu ula jeedaa labadaas oraah oo hal xadiis u tilmaamayo oo uu leeyahay Xasan iyo saxiix? Sowma moodid inuu iska soo horjeedo hadalkaas ay leeyihiin. Marka hadalkiisii ayay isku dayeen inay bayaaniyaan, oo yidhahdeen saana ula jeeda, kuwana yidhaahdeen saana ula jeeda, kuwana yidhahdeen saana ula jeeda. Almuhim aqwaashii wax kamida oo meeshan nagu sheegay masaladaas marku tacalluq ah in la jamciyey Xasan iyo saxiix hal xadiis lagu jamciyey, sidee ku dhici kartaa? Sheekh waxay yidhaahdeen qowlu Tirmidiy iyo wakayrihi ay yidhaahdeen xadiithun xasanun saxiix qad tustashkalu, waxaa la ishkaal gelin karaa alcibaaratu almadkuura, cibaaradan lasoo sheegay. Sababtana waxay tahay liana alxasana qaasirun can darajati saxiix, xasanku waa ka hooseeya saxiixa, waa ka hooseeya, oo waataan niri dabdi ahaan uga hooseeya. Fakayfa sidee bay ay yajtamacu ku kulmi karaan ithbaatu alqusuur, gaabi in loo sugo, wanafyihi in laga anfiyo loo diido, fi xadiisin waaxid, hal xadiis in la yidhaahdo dacfiyaa ku jira dhinaca dabdiga, waa hooseeya, iyo haddana ma hooseeyo, waa hiqo oo waa saxiix. Sidee la isaga dabageli karaa labadaas erey lahayn? Ajaaba alxaafidu can dalika, xaafidkaa ka jawaabay. Xaafidka waa midka alxaafid Ibn Xajar. Haddii la idlaaqa xaafidka waxaa loola jeeda alxaafid Ibn Xajar, sida Sheikh alislaam haddii la idlaaqa loola jeeda Ibn Taymiya. Wuxuu yidhi marka xaafidkaa ka jawaabo, wuxuu yidhi biana alxadiisa, xadiidkii aladii kaasoo udliqa caleyh lagu tilmaamay alwasfaani, laba tilmaamood oo ah alxusnu wasixa macan, si wada jira loogu tilmaamay, laa yakhlu ka marnaamaayo ima an yakuuna inuu yahay qariiban, mid qariib ah, oo muxuu qariib u yahay? Litafarudi raawin waaxidin bihi, inuu hal raawi la keli noqday, aw lam yanfarid bihi, ama inuusan la fardi noqon oo la keli noqon oo aanu qariib ahayn. Labadaasaan u kala saarayna. Maxaan leenahay? Laba oon mid yahay inuu yahay xadiis qariib ah, waa qariibkii aan soo marnay, macnaha raawi waaxid ah wariyey, ama inuusan qariib ahayn. Xadiidka tilmaantaas la isu daba dhigay labadaas oon mid yahay. Midda hore haddaan ku bilowno, facala taqdiiri alawal, haddaan qodobka koobaad aan ku bilowno ah inaan u taqdiirinay inuu yahay mid lala tafaruday oo.
Ah tafarudi raawin waaxid, tafarudu raawin waaxid, hal raawi inuu la keli noqday bilxadiid. Yakuunu wuxuu noqonaya, wuxuu yidhi, sababu ljamci bayna alwasfayni, sababta loo jamciyey labada tilmaamood, taradudu dalika alimaam, inuu imaamkaasi ku taraduday fiima infarada bihi, wixii uu la tafaruday. Imaamkan xukunka ridaya oo odhanaya xasanun saxiix ayaa mutaradid ah. Muxuu ku taraduday? Fii man infarada bihi, xadiidkan qofki la keli noqday xukunkiisa waa maxay? Qofkaani ma qof xadiidku wariyo saxiix lagu tilmaami karaa, mise waa qof xadiidku wariye xasan lagu tilmaami karo? Kaasuu uu ku taraduday. Muxuu ku qasbanaadaa marka? Labada erab inuu adeegsado oo yidhaahdo xasanun saxiix, sida noo soo socota meeshaas waxbaa u qadaran oo ah xasanun aw saxiix, saasuu ula jeeda. Awdu marka waa aw oo taradud ah, shakiya ku jira. Labadaas mid ka bixi maayee, waa xadiidku ma ahan daciife, yaa xasan yaa saxiix, labadaas waa mid yihi. Marka wuxuu yidhi yakuunu wuxuu noqonayaa sababu ljamci, sababta loo jamciyey, bayna alwasfayni, labadan tilmaamood, taradudu dalika alimaam, imaamkaas inuu ku taraduday, fii man axad infarada bihi la keli noqday. Hal kaana daabidan, ma wuxuu ahaa nin xaafid ahoo faxadiidu saxiixun, xadiidkiisu saxiixu noqon, aw kaana khafiifa dabdi, ama dabdigiisa yara liitayoo faxadiiduha xasan, xadiidkiisi daraja hoosu degayaa, waa xasan. Labadaasi mid noqon. Wa taqdiiru alcibaarati, cibaarada hadda waxaan usoo qadaraynaa xasanun aw saxiix. Wayakuunu wuxuu noqonayaa martabadiisu duuna maa shay mid ka hooseeya qiila fiihi laga yiri saxiixun biljasmi, iyagoo la jasmiyey. Wuxuu ka hooseeyaa midkaan lagu shakiyey, midkii aan lagu shakin oo ah saxiixun kaliya midkii la yiri waa ka hooseeya. Marka xasanun saxiix iyo xasan yaa hooseeya? Waxa xasanun saxiix iyo, cafwan, iyo saxiixun yaa hooseeya? Xasanun saxiixa hooseeya kuleeyahay, sababtoo ah xasanun saxiix waa lagu shakiyey, waa lagu shakiyey xasanun saxiix, laakiin midkaan laguma shakin, saxiixun ayaa la jasmiyey. Waa gart. Marka saasay noqonaya taqdiirka koobaad haddaan qabanno. Haddii xadiidkan hal sanad uu leeyahay, labadaas ereyna loo adeegsaday, waa shaki ninka xukunkaas riday uu shakisan yahay oo uu laba mid ku shakisan yahay, ima saxiix wa ima xasan uu ku shakisan yahay. Taas waa garan. Wa cala ataqdiiri athaani, qadarka labaad haddii aan soo qabanno, cala ataqdiir athaani oo ah wahuwa kownu alxadiidi gayru fardin, waa in xadiidku uuna ahayn gariib oo asaaniid lagu wariyey, laba ama ka badan lagu wariyey. Wuxuu yidhi yakuunu wuxuu noqonayaa daalika aljamcu, jamcintaas la jamciyey. Maxaa la jamciyey? Xasan iyo saxiix. Muxuu noqonayaa? Biictibaari isnaadayn, laba sanad markii loo fiiriyo ayuu noqonaya, oo waxay u dhigantaa shiikhaani inuu laba sanad kala xukumayo. Oo wuxuu yidhi axaduhu axadihimaa, mid ka midihi saxiixun weeyaan, walaakharna waxa weeyaan xasanun. Isnaadayni waaye, biictibaar isnaadayni marka loo fiirino, oo axadihima saxiix uu yahay, walaakharna xasan uu yahay, walaakhari xasan. Marka wuxuu yidhi haddii xadiidkan laba sanad ama wax ka badan lagu wariyey, waxaan leenahay labadan xugunoo la isdaba dhigay laba sanaday u kala socdaan ee hal sanad kuma socdaan. Xadiidkii mathalan aan soo marnay waaba noo soo wadaaba, isaga noo sheegi doona, oo ahaa lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaaki cinda kulli salaa. Waxaan soo aragnay soomahan in saxiixaynkan uu ku jiro, haddana Tirmidiyaa wariya isagoo sanad xasana ah, sanad xasana isagoo leh ayaa Tirmidi wariyay. Marka markaan sanad Tirmidi fiirino xadiidku waa xasan, markaan asaaniidda Bukhaari Muslim fiirinana waa saxiix. Sidaa darteed waxaan dhihi karnaa xasanun saxiix, waan isku daba dhihi karnaa, waxaan oranaynaa waa xasanun saxiixun. Maxaan u niri xasanun saxiix? Waxaan u niri labada sanad markaan fiirino, sanadna waa xasan, sanadna waa saxiix. Waa garan. Marka wuxuu yidhi wa cala taqdiiri thaani, haddii aan qabano taqdiirka labaad, haddii aan qadarno ee qodobka labaad oo ah wahuwa kownu lxadiisi, waa inuu xadiidku uu yahay hayru fardin, midaan lala keli noqon.
Yakuunu wuxuu noqonayaa dalika aljamcu, jamcintaas, xasanun saxiixun la jamciyey, biictibaari isnaadayni, laba sanad markii loo fiiriyo, axadihimaa mid kamida saxiixun uu yahay, walaakharina xasanun uu yahay ayaa loo kala fiiriyey. Fa adlaqa wuxuu ku idlaaqay caleyhi dushiisa alwasfaani laba tilmaamood biictibaari isnaadayhi, labadiisa sanad markuu fiiriyey. Wayakuunu wuxuu noqonayaa aqwaa mid ka xoog badan mima qiila fiihi kii laga yiri saxiixun faqad. Xadiidkan xasanun saxiixun la yiri markan wuxuu ka xoog badnaanayaa xadiidkii la dhahay xadiidun saxiix ka xoog badnaahaya. Sababta muxuu ka xoog badnaaday? Sanad saxiixana waa haystaa, sanad kaloo kasii siyaadana waa haystaa oo Xasan ah, laba sanad isku haystaa. Marka halka kii hore markaan soo maraynay oo fardiga ahaa aan ka niri xasanun saxiixun waxay ka liidataa xasanun, waxay ka liidataa saxiixun. Mithaalu dalik yiri sheekhu waxa weeyaan xadiidu lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaaki cinda kuli salaa. Rawaahu shaykhaani, labada sheekhaa wariyey. Xagay ka wariyeen? Min dariiqin saxiixin ay ku wariyeen. Wa akhrajahu tirmidiyu aydan, tirmidina waa soo wariyey, wuxuu ku wariyey min dariiqi Maxamed ibn Camar almadkuuri lasoo sheegay, horaan usoo sheegnay oo waa inuu xasan alxadiid yaan soo sheegnay. Wa huwa mukhtalafun, waxaa la isku khilaafsan yahay fi tasxiixi xadiidihi wa taxsiinihi, xadiidkiisa ma saxiixba mise waa Xasan, la isku khilaafsan yahay. Faadlaqa calayhi tirmidiyu, tirmidiya wuxuu ku idlaaqay alxusna wasixata macan, Xusni iyo sixu isku daba dhiga oo wuxuu yidhi xadiithun xasanun saxiix uu yidhi. Marka markuu odhanayay xasanun muxuu ula jeeday? Sanadkiisana uu ku wariyey. Markuu odhanaya saxiixna muxuu ula jeedaa? Kuwa Bukhaari Muslim ay ku wariyeen. Ilaa waa ogyahay Tirmidi, waa ogyahay inuu asaaniid kale xadiidku leeyahay. Marka labadaas xugun oo kala saaray, labadan xugun marka laba meel ay u kala dhacayaan uu ku leeyahay, laba meel ayay u kala dhacayaan, sidaasuu sheegay. Taasi waa qowl la yidhi. Marka oo muxuu kusoo khulaasoobay qowlka xaafid yidhi? Wuxuu kusoo khulaasoobay inaan niraahno xadiidku waxaan fiirinaynaa horta hal sanad uu leeyahay mise laba sanad. Xadiidka laga yidhi xasanun saxiix hal sanad uu leeyahay mise laba? Hadduu hal sanad leeyahay, ninka ku xukumay xasanun saxiix yidhi ayaa taradudsan oo shaki ku jiraahoo labadaas miduu ku xukumo garan laayay. Marka waxay u dhigantaa isagoo yidhi xasanun aw saxiixun ay u dhigantaa isagoo yidhi. Laakiin hadduu xadiidku leeyahay taqdiirka labaad oo ah inuu laba sanad iyo ka badan leeyahay, waxaan leenahay asaaniidda ayay labadan xugun u kala dhacayaan oo mid ka midana waa Xasan, mid ka midana waa saxiix. Khulaasadeedu waa intaas. Midaas kasoo gudub, qowl kale u kaale haddana. Waqaala alxaafid ibnu daqiiq alciid wuxuu yidhi, alxaafid ibnu daqiiq alciid wuxuu yidhi, ibnu daqiiqinna waa la yidhi oo tanwiin loo yeelo, inaan tanwiin loo yeelinna waa lagu akhriyey. Laa munaafaata bayna alxusni waasixati, wax uma dhexeeyaan isdiidid ah xusniga in lagu xukumo iyo wasixati saxiixnimo in lagu xukumo, ilaa xaythu infarada, ilaa inuu fardi noqdo xadiidku mooyaane. Xaythu infarada wasfu lxasani, ilaa wuxuu yidhi inuu Xasan la keli noqdo mooye, Xasan inuu keli yeelo mooye, laba isma diidanuu yidhi. Sidaynu isku diidanayn? Sidayna isku diidanayn? Sidayna isku diidanayn? Wuxuu yidhi waxaan isku diidanayn. Ama wuxuu yidhi idaa balaqa alxadiidu, hadduu xadiidkii gaaro darajata asaxiix, hadduu gaaro, falxusnu ama falxasanu, alxusnu waa oran karta, falxusnu xusnigu xaasilun waa mid usoo xasilay. Xadiid saxiix joogaahi xasanna waa yahay, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay waa yahay waana ka sarreeyaa, waa yahay waana ka sarreeyaa, oo shuruudii xasanka wuu haystaa, wuxuuna sii dheer yahay shardigii saxiixuu sii dheer yahay. Marka wuxuu yidhi ama idaa balaga alxadiidu, haddii xadiidku uu gaaro darajata sixati, darajada saxiixnimada hadduu gaaro, falxusnu xaasilun, xasannimana waa haystaa, laa maxaalata, waa lagama maarmaan, tabacan iyadoo raacsiisan lisixati saxiixnimada, sababtoo ah shuruuddii way israacsiisnaayeen awalba sooma ahayn, waxay isdheeraayeen oo keli ah khafa dabd iyo taama dabd. Marka khifatu dabdiga waxay hoos gashay tamaamu dabdigii, tamaamu dabdigaa ilaa ka sarreeye. Wuxuu yidhi lianna wujuuda darajati alculyaa, in la helo darajadii sare sare in la helo, laa yunaafi diidi maydo wujuuda dunya, darajadii hoose inay ku dhex jirto.
Fayasixu, waxa ansaxayda, an yuqaala, in la yidhaahdo, xasanun, xadiidkan Xasan weeyaan. Muxuu Xasan ku yahay? Biictibaari asifati dunya, markaan fiirina sifadiisa hoose Xasan weeyaan. Wa saxiixun, waana saxiix, biictibaari asifati alculya, haddii aan fiirino sifadiisa sare, haddaan fiirino oo ah shuruuddii saxiix oo dhan inuu haysto. Marka wuxuu ku leeyahay xadiis weliba saxiix ah waa Xasan. Oo muxuu Xasan ku yahay? Shuruuddii xasannimada waa haystaa, saxiixna waa yahayoo wuxuu kusii darsaday shuruuddii saxiixnimada. Laakiin bilcagsi ma la dhihi karaa? Ma la oran karaa xadiis waliba oo saxiixihi waa Xasan? Ma la dhihi karaa? Lama dhihi karo, sababtoo ah xadiis waliba saxiixa waa Xasan markaan leenahay, aaway saxiix wixii uu dheeraa xasanka? Shardiguu dheeraa soomahan, oo ah tamaama dabti, shardiga meesha ka maqan. Laakiin cagsigan kale waa la dhihi karaa, oo ah inaan iraa xadiis waliba oo saxiix ihi xasannimadiina waa ku dhex jirtaa, saasaa la leeyihi yiri. Hadalkii horaa ka waadixsan xagga faa'iidada marka la fiiriyo, faa'iidada marka hadalkii hore ka faa'iido badan la dhihi karaa. Laakiin midaani waa jawaab, waa la oran karaa, jawaab waa la oran karaa. Sheekhu marka jawaab dhamaystiranna ma ahan, oo wuxuu kuu sheegay hal weji keliya uu ka jawaabay. Wuxuu yidhi: laa munaafaata, isma diidayaan, bayna alxusni waalsixati ilaa xaytu infarada wasfu alxusni, ilaa xadiidku inuu Xasan keliya yahay mooye. Hadduu Xasan keliya yahay oo laba tilmaamood la isku daba dhigo, waa dhib, taas kama jawaabi karna, meeshan loogama jawaabin hadda. Laakiin wuxuu yidhi: ama idaa balaqa, hadduu gaaro, alxadiidu darajata asaxiix, hadduu gaaro asixa, falxusnu xaasilun, marka xasannimadiina waa ku dhex jirtaa. Marka labadii weji weji ka mid kuu jawaabay, ishkaal kalaa kuu dhiman oo ah miduu yidhi ilaa xaytu infarada wasfu lxusni, meeshaasa kuu dhiman. Kii horese xaafidkii wuxuu isku dayay isagoo labada inuu laba weji ku siiyo isku dayay uu kugu jawaabo, kii isku dayay oo xadiidku markuu qariibka yahay hal sanad leeyahay iyo markuu hal sanad wax ka badan leeyahay baa kaga jawaabay. Labadan waa la yidhi, qoraahyo kaleoo ka fara badanna waa la yidhi, oo kutubta mutawalaadka loogu tagaayo, shuruuxda alfiyaadka iyo waxa lamidka looga tagaayo, iyo shuruuxda ku dhaadheeraata hadalladaas oo kale loogu tagaayo, waa inta waa la yidhi. Laakiin waxa oon muuqata in xaafidka hadalkiisa macnaha uu ka sahlan yahay dhinacaas haddii loo fiiriyo, sababtoo ah wuxuu leeyahay alxaafid ibn Daqiiq alciid, wuxuu taagan yahay xadiidku haddii uu saxiix yahay Xasan waaba iska yahay, waaba iska yahay, xasanada ku dhex jirtaa, intaas taagan yahay. Marka intaas waxaa laga yaabaa inaan la dhihi karin waa jawaabo, oo xadiid waliba oo maaragta saxiixa uu Tirmidi ka dhihi lahaa hadduu saas ula jeedo. Waa Tirmidi axaadiista in fara badan uu saxiix yidhahdaa kana tagaa, laakiin qayb ka mid uu yidhahdaa xasanun saxiix, sidaas yidhaahdaa. Marka ulajeed khaasuu ka leeyahay, dan gaaruu ka leeyahay. Wa ilaa hadduu aaminsan yahay in xadiid weliba saxiixi Xasan iska yahay, wuu ku idlaaqi lahaa, ku idlaaqi lahaa xadiisa saxiixun inta yiri uu ka tegay uu ku idlaaqi lahaa. Midda kale, axaadiis qaybta kale oo u dhimanta xaytu infarada uu yiri, ilaa xaytu infarada wasfu Xusni uu yiri, oo waxaa la arkay xadiis uu hal sanad leh oo sanadkiisii laga yaabo in ay wax ku jiraan, haddana uu yidhi xasanun saxiix uu yidhi. Almuhim waa oon qof ereyuu isticmaalay waayo wax la fasirayo, ereygaas uu isticmaalay oo una isagu fasirin waayo wax la fasirayo. Laakiin adiga ujeedkaaga waxay tahay inaad fahantid masaa-isha guud oo ah saxiix maxaa la yidhaahdaa, Xasan maxaa la yidhaahdaa, daciif maxaa la yidhaahdaa, inahaas weeyaan. Amaa qof ereygiis u isticmaalay si gaar haddaad fahmi weydo, dhib ma lahan, maahi mushkila. Walihada bacd culamaa ay soo istaageen markay ku wareereen, ay yidhaahdeen aakhira haddaan ku arki lahayn Tirmidi waa weydii lahayn, laga sheegay inay yidhaahdeen, sida xaafid ibn Xajar oo kale. Kaas intaasaan uga gudubno. Midkan kale waa xoogaa waa yaro dheer yahay, oo ah xasanun qariib, wuu isdaba dhiga, isagana sidoo kale u yaro dheer yahay, culamaa ku faagatay, isagana ka hadashay, aad uga hadashay. Marka midkaasaan ku ekeenayna insha Allah. Baaraka Allah fiikum.